Madaxa noo saaran tahay, annagaa gabadhayadii tahay, annaga habeenkaa Puntland nooga dhalatay, gabar Puntland Ilaahay nooga kaa dhigay. Ilaahay waana jeclaaday. Ilaahu adaa mahadlaan ku leenahay faa'iisana siiye halka gabar oo nool oo haddaan reer Puntland nahay oo dhiig loo damiir leh keligaa baaba haysanaa. Waxa kalaba wax jiraba maaha, waxa kale wax jira maaha. Raggiina aniga iyo waxaaba ka soo haray dhowr xabo oo mataqaana hoos kaa taageer. Ragga reer Puntland waxa waaye intii dowladda iyo ciidamada difaacaysa, dee dalka difaacaya, wiilashaas Puntlanderka dowladnimada difaacayana waa rag kale waaye halkan. Laakiin social mediaha wax lagu ba'ay oo nolosha ka dhacay oo laga samray oo calabaasteenka meelaha streetka taagan oo kale ah oo inay dadka caayaan ku tuugsado risaaqada halka ka gashay oo gabar aftahamada ka mudaharaadahaya oo mar walba mid walba ooynahaya, alla baayey Faa'isa la ii soo diray, ceeb baan meesha la dhex fidhin jiray, dadkaan isku diri jiray, qabiiladan caayi jiray, diintaan caayi jiray, wax xun iyo shaydaan baan u shaqayn jiray. Qof khayr ka sheekeynayso opposite igu habaa timid. Kaa dhaafiyey. Ilaahay baa gabadha awliyada noo soo diray. Dul alla ina bid, jahanabo alla ina ku tuur, cadaabka alla ina kugu dar, ummadda alla ina ka qabay. Gabadhaa nooga leexda inaad waa inii soo dhigay. Guulaysto Faa'isa 1100 jeer, Ilaahay garabkaaga ha galo.
Ruuda wallahi waa kuu taaganahay. Waxaas ma duushaayo.
War waa idin Salaamay Faa'ise iyo shacabkeeda.
Soo dhawow. Soo dhawow. Hanad garaad soo dhawow. Ma duushaa awow soo dhawow.
Oo waxaan ku weydiinayaa Makane adoo caqligan ma waxaad ka keentay maadaama ogaadeen baa awowayaashay aad tidhi?
Haa Xasanow, anaa iskale
Awowayaasha ma ogaadeen baa awowayaal ku ah?
Haa, wuxuu doona ha u ahaadeen, bal sug horta.
Inaadeer aalkii Bulaalan biyaha ka soo cabayo ku soco aan.
Awowahay daa bay tiri, ma duushaa marka adoo makana?
Okay, anaa iskale, bal sug, makanaha isdhaleene. Horta soo dhawaada reer Puntland. Horta dadka dhalinyarada ah
Maanta nagu qaado, ku soco, nagu qaado.
Maya, dadka dhalinyarada ah horta oo meega qaata waxay ku hadlaan.
Caqliga Catoosh yaray ka keentay oo abti u ah.
Duusaayo anagu waan maqlaynaa, awowahay hala ii daayo.
Yaa Naga aamusaan nimanka, maxaa ka khaldan? Muxuu iska aamuskaa maqan nimanka naga gala muudkaa soo baxbixinine. Horta dadka reer Puntland oo dhalinyarada ah oo meegaga qaata iyo dadka reer Puntland oo maxay tahay hadda qabiilkay Faisu magacaabaysay reerkan Maxamuud Saleebaan oo dhehaysa Puntland bay keligood gaar u qaateen. Puntland waa maamul la wada leeyahay. Dadka reer Puntlandna dad aan xataa xilal ka hayn baa waxay ka yihiin canshuur bixiye, Puntlandnimadoodana ku qanacsan. Qof halkaa inta soo fadhiistay dhalinyaraha isagoo teleefonkiisa soo gatay oo yidhi aad adeerkay baa tuuladaa jooga, adeerkay baa tuuladaa jooga, ma aha inay la qabaan qabiilaadkaas ama Mudug dega ama Nugaal dega ama Bari dega inay la qabaan ma aha. Ayaguna ma soo dirsan, isaga aragtidiisa waxaan ku keenay. Kuwa kale oo iyaguna leh oo iyaga la mid ah oo kasoo horjeeda oo leh reerkaa ha la dhameeyo, reerkaa ha la tirtiro, reerka adduunka ha la dhaafiyana, iyagana cidima soo dirsan oo reerkaasaa wax naga cunay, reerkaasaa wax naga qaata kuwa lehna cidma soo dirsan. Horta taa waa taa. Dadka dhahaya haddii aad wax sheegtaan oo ciyaalka qabiilka kasoo jeeda ay Puntland sheegtaan oo Faa'iis soo horeyso le dhagax baan gurayna waxbaan duminaynaa. Horta Puntland hadday dunto waa ina ka wada dumaysaa. Qof wax gaara ku haystana ma jiro. Dad saddex gobol oo Puntland kamida majority ka ah oo madax ka noolaanu nahay, haddii kursigaa hadda ugu sarreeya dadka laga wareejiyay reerkaasaan anigu aaminsanahay waxay heli lahaayeen waxay xaq u leeyihiin bay heli lahaayeen oo hadda ka maqan, kuraasta hadda ka maqan way xaqa u leeyihiin. Haddii madax ka noolkaas ay ka tegi lahaayeen inay qaadan lahaayeen oo maxay tahay si fiican uga soo muuqan lahaayeen dowladnimadan aaminsanahay. Laakiin ayaga laftigoodu waxay dulmano u yihiin madax ka nooshaasay dulmano u yihiinoo deegaanka ama populationka ama ganacsiga ama dhaqaalaha ama dhiigga ama waxtarka Puntland kaga baxa, 30kii qof oo Puntland ku dhimata 25 ka mida si khaasa ayagay u yihiin. Marka waxa kaga baxa waxaan aaminsanahay haddii ay madax ka nooshaas ka gudbi lahaayeen inay xaquuqdooda heli lahaayeen baan aaminsanahay. Madax ka noolkan la isku haysto waa reer Puntland oo dhan oo reerkaa hadda la magacaabay yihiin baaba dulmano u ahba. Ma fahamti? Reerkaa madax la magacaabay, madax ka nooshan la isku haysto baa ayagaaba dulmano u ahba. Sababta waxay ugu yihiin waa la ogyahay Puntland meeshay ka joogaan iyo deegaamadeeda iyo qeybtay ku leeyihiin. Marka dulmano inay u yihiin baan anigu aaminsanahay. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland.
Iyo dhalinyarada baraha bulshada qaybna weerarka tahay, qaybna weerar celiska tahay, oo qabiilka isu riixaysa oo nin waliba hooskiisa arkayo. Waxaan leeyahay kala foofa, dhulka Ilaahay u kala foofa. Puntland lama kala laha. Qabiilka Majeerteen la dhahana oday Maxamed Harti la dhaho baa dhalay. Waa hal nin, laba aabba maaha, xataa aabbaha iyo adeerkayoo kale maaha. Hal nin biyihiis weeyaan, hal nin bay kasoo farcameen. Meel ay ku kala laandheer yihiin oo nasabad ku kala qaateen oo ku kala duwan yihiinna ma jirto. Reerka ugu yar ama ugu tirada badan, haddaa laandheeranimada iyo laangaabka tirada u taqaanaan, reerka ugu tirada badani reerka ugu yar kama maarmo. SSDF oo hadda Faa-iisa soo qaaday, jamhaddii SSDF waxay ahayd jamhad dalkan iyo dadkan markii uu haystay gumaystihii, maxay ahayd, ahaa 21-da sano Puntland haystay, dalkan iyo dadkaana xaqiray waxay xaquuqda u lahaayeen, oy hal wada ka waayeen, oy hal cisbitaal ka waayeen, oy hal dowladnimo ah ka waayeen, oo qofka laga soo qaado dhulka salkiisa kusii dhiman jiray, Beledweyne kusii dhiman jiray dhakhtar la-aan awgeed. Jamhaddii horta dadkan dhexdiisay ka samaysatay, bala cirka laga soo diro rig soo tiri ma ahayn, ama qabiil dadkan kamid a ha u badnaadeen ama ha u yaraadeen, laakiin dadkan dhexdiisay ka samaysantay. Halgan bay samaysay, Soomaali oo dhan bay tustay in la iska dulqaadi karo dowlad, ama ha awood yaraata ama ha awood badnaatee, oo lala dagaalami karo oo si xorriyada loo noolaan karay Soomaalida tustay. Puntland iyo SDF wax ma iska quseeyaan? Maya, waxba iskama quseeyaan. Puntland dadka sagaalka gobol oo Puntland degaa wada dhista, iyadoo shan gobol iyo degmo xilligaas oon sidaa u ballaaray gogol baa la wada dhigtay, si heshiisoo wada ogolaa loo wada dhistay. Dadkii walaalaha ahaayoo wada dhistay wax kala cararayo, wax is haystay, wuxuub isu sitaa ma jiraan. Laakiin waxaa jira dad halkan jooga oo dadka kala dila oo aflagaado sameeya oo ummadda caaya. Mana aha reerkaa oo keliya hadda aan taarget garaynayna, laakiin way badan yihiin, Majeerteenkayna u badan yihiin, jifo kastaba ha ka ahaadeene way u badan yihiin dadka ummadda caaya oo ummadda dhibaateeya. Marka ummadda waxaan leeyahay horta hal qof, anigu caruurta aan dhalay aniga iima kala laandheeraysna, wiil iyo gabar unbay ku kala duwan yihiin bes. Odayga Majeerteen la dhaho dadkan isagay kasoo wada farcameen. Awow awow ka fiican iyo aabba aabba ka fiican iyo adeer adeer ka fiicanna ma jirto. Ilaahay hadduu ini badiyey, dhul ini siiyey, nabad ini siiyey, caafimaad ini siiyey, sandanad ini siiyey, waxa waaye sidii aad uga faa'iidaysan lahaydeen, sidii dadkiina hore uga faa'iidaysteen oo aad uga soo gaadheen dadkiinii hore oo idin dhalay, dhulkiinnii oo gacantiina ku jira iyo idinkoo nabad qaba oo xor ah oon cid kale dulsaar ku ahayn, sidaad sidaa ugu sii noolaan lahaydeen ka taliya. Idinku ha isku mashquulininoo qof waliba inta hooskiisu yahay yuusan fiirin oo dhihin reer hebelow, reer hebel. Gurigaaga markaad ka baxdo, gurigaad biyaha ka cabi lahayd dab ha la gaadine. Waxa weeyaan waxaa samaysaan kala foofa oo ilmaadareyaal, cayda iyo dhiiqada iyo laangaabka iyo kuraastan iyo balaayadan isu tirinaysaan wadankii kama jidhee. Waxa weeyaan dadka ha kala dilina tolka ah, miidiyahana si sharaf iyo karaamalo dadka kale say u joogaan aynu u joogno, cayda iyo balaayada dhiiqadana iska dayno. Siyaasadda in lagu kala duwanaado, aragtida lagu kala duwanaado, nolosha bulshaday ka mid tahay. Dadku inay qaybna, maxay ahayd, ay yihiin xukuumaddii ka mid yihiin oo taageeraan, qaybna xukuumadda dhaliilaheeda sheegaan oo halkaasaa dhiman, halkaasaa dhiman hal.
Intaadan ka bixin.
Hee, kuma maqlay Faisu.
Oo haya ma in sidaan isha looga daawadaa mise waa in ha abaayo dad may maqlaysaa haddeer? May maqashaa?
Haa, haddaan ku maqlaa.
May maqashaa, Aamino?
Haa.
Waxaan ku idhi dadka xunxun, dadka xunxun oo dadka kala dilaaya, ma in guddi loo sameeyo dadka ka qabtaa mise waa in sidaan isha looga daawada? Adi maxay kula taha abaayo taladaada?
Maya, horta dadkan xunxun waxay u badan yihiin dad dhalinyaro aan isku wadana joogin, teleefoonadoodana haysta, laakiin dadka indheer garadka u ah oo Majeerteenka indheer garadka u ah oo social mediaha jooga, inay dadkooda guddi u sameeyaan oo ay waxa xun ka celiyaan, maxay tahay, wax wanaagsan weeye hadday ka suurtagelayso, oo ay ogoleysiiyaan dadku siduu magacooda ugu joogo inay magacooda ugu joogaan. Wixii kaloo ayaga markay isu laandheeraynayaan ay gaarkooda tahay, laakiin inay dadka indhaha u ah oo miidiyaha jooga inay u sameeyaan dad dadkooda kala haga oo kala foofiya oo waxa xun tusa, waxa xunna u sheega, waxa sanna u sheega.
Inay helaan xaqa bay u leeyihiin, waana laga rabaa dadka indhaha u ah social media dadkooda oo dadka waaweyn oo ku jira inay taas sameeyaan waa laga rabaa. Waxaa soo haray Puntland. Puntland inay qof iyo cod aado oo ummadda wada gaadho oo Puntland la wada leeyahay noqoto. Anigu hadda waxaan aaminsana Puntland la wada leeyahay, lagu qanacsan yahay oo lagu caanamaalay inay jirto, laakiin inay intaa kasii ballaarato oo tabashooyinka jira buuxiso oo deegaamada aan dhismayn oo maxay tahay gaariwaaga weli aan wadooyinka lahayn wadooyinka la gaarsiiyo, oo maxay ahayd reer Puntland sidii ay dowladda federaalka ah iyo waxay wax ku leeyihiin oo ula xisaabtami lahaayeen si sharci ah inay la yimaadaan, oo waxyaalaha dadku tabanayo dowladnimada la ballaariyo na waa ku talinayaa. Dadku inuu xishoodo oo la kala xishoodana waa ku talinayaa. Dadkaas reerkaas maxay ahayd Maxamuud Saleebaan dowladnimada ayagaaba dowladda dhibanaa u ahay, waa in laga qaadaa majaraha u sarreeya say xaquuqdooda u raadsadaan. Saddex gobol bay majooraysta ka yihiin, ayagiibaa dulma dhagaxaan annaguna soo qaadan. War waa mahadsan.
Aad umahadsanta. Waxaan ku wareejinaa qolkiisa ninkii ahaa Nabadoono, ma joogtaa?
Wax yar baan ka hadli doonaa markaad chance yeesho.
Maya, Nabadoonaa rabaa qolka inaan ku wareejiyo. Nabadoon, ma joogtaa? Marka sug ha ku noqonina kuwiin bari intuu Nabadoon noo imaanayo. Waxaan siinaynaa
Dhalinyarada inaan ka hadlo.
yarkaan. Haa, adigaa iska leh, adaa iska reer Puntlandtaa kuu imaanaya. Hadda daraalka laga goosanaysaa. Markuu kuu imaado cay buu bilaabaa. Yuu caynayaa? Puntland buu caynayaa, madaxweynaha Puntland buu caynaya, systemka Puntland buu caynayaa. Qolka aa isku qabsateen waa aya, Hanad Xasanow? Waa qol koonfur kasoo jeeda waay. Yaa la doodaysay? Dad Xasan taageero u ah oo reer koonfureed ah. Qofka lagugu sheergareeyay waa ayo? Qof reer Puntland waayo. Yuu cayn? Caydi yuu ka bilaabay? Madaxweyne Xasan wuxuu ka bilaabay Saciid Cabdulaahi Deni. Muxuu caayay? Systemkii Puntland uu caayay, dowladdii Puntland uu caayay. Waa ka soo tagtay qolkii, waa uga soo degtay. Hadhowa waxaa imaanaysaa qol reer Puntland, qofkii baaba dhex fadhiyaba. Qofkii isaga ahaa